Annagoo ah bahda caafimaadka, qaybo ka mid a bahda caafimaadka ee caasimadda Garowe, waxaanu iskugu nimi saaka cusbitaalka guud ee Garowe. Halkan waxa aanu rabnaa maanta inaanu ka soo saarno baaq, sidoo kale aanu ka soo jeedinno dareenka yaga ku aadan dilkii xaqdarrada ahaa ee 2 beri ka hor loogu geystay magaalada Gaalkacyo Doctor Sakariya Cabdi Jaamac, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo dhakhtar ah oo ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo. 2 beri ka hor ayaa dhakhtarka waxaa gacan ka xaqdarani si arxan darra ah ugu dishay, isagoo ku jira shaqadiisii xaruntiisii caafimaadka oo ka shaqaynayay. Arrinkan ayaa waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun oo guud ahaan Puntland ku cusub, arrin uguba ku ah sumcaddii dhakhaatiirta aad iyo aad ay waxa weeye halkaas ugu baaba'day. Waxaanu ka soo jeedinaynaa halkan in arrinkan sida ugu dhaqsaha badan dowladda Puntland, odayaasha, isimada, booliska iyo dhammaan cid walba oo ka mas-uul ah ummaddan amnigeeda ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan arrinkan, oo ay dhakhtarkaas xaqdarrada lagu dilay ay sida ugu dhaqsaha badan usoo qabtaan dadkii dhibaatada u geystay. Saa la socotaanba, Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaanba dhakhaatiirtu aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Markii la isbabardhigo dhakhaatiirta iyo dadka bukaanka, mar walba waxaa aad iyo aad uga badan bukaanada. Marka halkii dhakhtarah waxaa kusoo kumanaan qof baa kusoo beegmaya. Dhakhtarkaa la dilay waxaa annaga noo muuqata bukaankii uu daweyn jiray inay aad iyo aad u badan yihiin, maadaama dhakhaatiirtu ay yaryihiin. Sidaa la ajligeed, anoo ku hadlaya, anoo ah Cabdulaahi Cabdirashiid, Doctor Cabdulaahi Cabdirashiid, oo ku hadlaya magaca ururka dhakhaatiirta Puntland oo ah xogayihii guud ee dhakhaatiirta Puntland, waxaa mas-uuliyad gaara naga saaran tahay ilaalinta dhakhaatiirta iyo daryeelka caafimaadka bulshada. Halkaa waxaa ku burburtay oo dhibaato weyn soo gaadhay dhakhaatiirtii sumcaddoodii, ixtiraamkoodii. Sidoo kale bukaankii laftigoodii ayaa daryeelkii ay heli jireen wax isu dhimayaan, maadaama dhakhtar walbaayo uu ku aadan yahay bukaano aad iyo aad iyo aad u badan. Arrinkan waxaan rabnaa mar dambe inaysan ka dhicin Puntland, inaysan soo laalaaban, inaan lagu fakerin in dhakhtar iska daadile in xataa hadal xun ama dhibaato aan loo geysan. Ma lihiin annagu dhakhaatiirta keliya yaan la laayin oo ummadda kale hala laayo, laakiin dhakhtarku waa wuxuu ka mid yahay birmageydada ugu sii horeeya. Sidoo kale waxaanu leenahay dhammaan dadka waxgaradka ah, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhibta ha laga daayo, dil ama wax kale waxay rabta ha noqoto. Waxaan leenahay arrintan sida ugu dhaqsaha badan ha loo galo arrinkan aanada ah ee ku soo badanaya Gaalkacyo iyo dhammaan qaybo ka mid oo Soomaaliya. Waa in sidii xal looga gaari lahaa laga shaqeeya.
Dhammaantii waa idin wada salaanay. Magacayga waa Doctoreysa Hodan Cali Shire. Maanta halkan waxaa iskugu nimi waxa weeye Doctor Sakariye dhibaatadii soo gaartay. Doctorka waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Dhammaanteen bahda caafimaadka samir iimaan Rabbi ha ka siiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii sidoo kaleeto samir iimaan Allaha ka siiyo. Dhacdo aad iyo aad u xun weeye. Dhakhtar annagu dhakhaatiirta waxaan aaminsanayn bulshada inay wax usoo baratay, inaan bulshada u shaqaynayna, inaan cadow lahayn. Sideedaba dhakhtari cadow ma leh, ehel gaarana ma leh. Waxaa ehel u ah waa bulshada iyo dhammaan dadka uu u shaqaynayo. Dhakhtarku dhammaan dadka uu u shaqaynayo waa iskugu mid, cidna cid ugama duwanaa. Bulshada waxaan ka codsanaynaa sida annagu aan aaminsannahay inaa idinkuna noo garab istaagtaan. Dhakhtar waa birmageydo, dil looma quuro. Waa ninkii dhiigga kaa joojin lahaa, neefta hadday kugu dhigtana kaa caawin lahaa, Ilaahay ka sokow. Waxaan oranayaa oo dhammaan bahweynta ku nool Puntland, isimada ha ugu horeyso, ha ku xigaan, maxay aheeday, culimada ha ku xigto, shicibku ha ku xigo, dowladdu ha ugu saramarto, in arrintaa laga hor yimaado waxna laga qabto.
Ma shaqayn karno haddaan annagu aan aaminsannahay in nala dilayo, mana shaqayn karno haddaan cadow leenahay. Cidna uma shaqayn karno, cidna waxba uma qaban karno. Dhakhaatiir badan baa waxay leeyihiin waa tahriibaynaa. Maxay ku tahriibayaan? Inay tahriibaan ma aha, inay dalkooda ka tagaanna ma aha, inay baqdin ku noolaadaanna ma aha. Dhammaan inay dadka u shaqeeyaan weeye. Hooyiyo aabba ma kala leh, ilmaadeerna ma kala leh, eedana ma kala leh, mana la kala shisheeyo. Waxaa u shaqaynaynaa waxa weeye waa idinka, bulshada u shaqaynaynaa. Hadday dhakhaatiirtu maanta shaqada joojiyaan ay shaqayn waayaan, bulshada cid u shaqaynaysa heli mayso. Marka waxaa idinka codsanayaa in dowladda Puntland ee wax ka qabato dadka noocaasa ee dhakhaatiirta raadsanaya, dilaya. Doctor Sakariye muusan u qalmin dilka noocaasa in loo geysto. Waxaan leenahay Janno Fardowse Allaha geeyo, kitaabkiisa midigna Ilaahay gacanta ha uga dhiibo. Dhammaanteenna waxaan leenahay samriyo iimaan Allahay naga siiyo.
Halkan waxa waaye, waxaan aad uga qiiroonnay takhtarka ee aargudashada loogu dilay oo caafimaadka maaragtay ayna dadka waa ogyihiin caafimaadka howlaha ee dadka dhan inay iskugu mid yihiin. Qof caafimaada ma kala laha qabiil, ma kala laha qof kale, dadkaa loo wada shaqeeyaa. Marka saa awgeed takhtarka waa muhiim. Marka haddii aan maaragta takhaatiirta iska layno, awal wax kasto xaduudyada waa aragteen, takhaatiirta waa gudubtaa meel kasta. Dagaal hadduu dhacayo takhaatiirta lama celsho. Marka Soomaalida arrintan waa ku cusub tahay. Waxaan u baahannahay dowladda, wadaadada, dadka maaragta waxgaradka, isimada in laga gadoodo kulli dhammaan, lana soo qabtaa falkaa xun. Waa fal nagu cusub, falkaayoo nagu badan. Waxa weeye waa aragteen wasiirada waxay leeyihiin wax ilaaliyo oo askara. Maxaa aragta, askartoo dhan madaxda waa la ilaalishaa, lama ilaalisho takhtarka, cidna ma ilaaliso. Taas waxaa idii caddaan inuu takhtarka qabiil lahayn oo qof lahayn oo dadka iskugu mid yihiin islaamka. Marka arrintaa wax weyn ha laga qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.